Nabaddu kow ka tahay, muwaafaqada iyo caafimaadka iyo wixii la halmaalo oo dhan iyo istiqraarka iyo dowladnimadaba. Aniga 25 sanaad khudbadahayga dhegaysan jirteen. Maanta khudbado kaleynu dhegaysan oo ka fresh ah, da'yar ah. Waxaa la yidhi Ilaahay cimrigii uu noo dheereeyey. Madaxweynuhu markuu ahaa, markuu dhashay, sanadkuu dhashay, waa da'yarta Ilaahay inoo barakeeyey imanka. Mar sanadkuu dhashay 5 sanaan jaamacaddii ka sokeeyey oo 5 sanaan shaqaynayey. Weliba waxaan leeyahay privilege kalaan leeyahay oo maanta ninaan waalid u ahay weeye oo inankayga curadna isku fasal bay ahaayeen jaamacadda Addis Ababa bay isku fasahlaayeen 90-aadkii hore. Waa ka xadiis baa jira odhanaya: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan kolba ka anfaca. Mustafe waa camalkiisaa hadlay, erey waxba ma odhan karaan, camalkiisiibaa hadlay. Ilaa shalay waynu xusaynay, wax laga daalayana ma aha. Waad og tihiinoo Geeska Afrika waa xukuumado. Berigaan waxaan tegi jiray, berigii dowladdii hore ayaa 10 sano waxaan raaci jiray anigoo jaamacadda jooga, la taliyana uu ah hay-addii qaxootiga qaranka, ayaa waxaan raaci jiray wafdiga African Unionka ama Organization of African Unity laba jeer sanadkii. Marka waa la bedbedel haddana. Anugu waxaana committee A baan ku jiray, waa committeega khilaafaadka iyo qaxootiga iyo jabhadaha iyo waxyaabaha dib u heshiisiinta iyo. Marka committee A, committee B waxaa ku jira, tusaalaan idinku soo wadaa, committee B waxaa ku jira kolba ninka wasaaradda dhaqaalaha ka socda. Committee C waxaa ku jira nin ambassador ah oo cultureka weeye. Golaha loo dhan yahayna wasiirkaa jooga arrimaha dibadda. Waladan Itoobiyaankii waxay moodeen inta kale waa la bedbedelaa, anaa 10kii sanaba intaa yarun daba socdoo laygu daayey. Waxay moodeen basaaska Soomaaliya ugu weyn bay moodeenoo mijir baa la ii sameeyey iyo koox dhan oo gaara haddaan kaadi tegayo. Berigii dambeen Addis Ababa tegeen United Nationska ECA dan consultant u ahaa ayay ii sheegeen in ma macallin baad ahaa oo miyaanad kornay lahayn? Ma ahi baan ku idhi. Waxay yidhaahdeen waanu ku daba soconnay intaa. Intaa horena waxay iiga dambaysay dee waa aniga 25 sanana idinka idin hor joogay. Taa waxaan uga jeedaa maanta da'yar baa shaqaysa jaamacaddana, da'yar baynu ku wareejin insha Allah. Mustafe waxaan ugu hambalyaynaynaa, ilaa shalayna Awdal ku hambalyaysay, annaguna jaamacadda Ambuud maanta ku hambalyaynaynaa qorshaha miyirka qaba. Dalka wuxuu ku wadaa qorshe miyir qaba oo weji bani aadam leh. Runtii khilaafaadkii waa dejiyey. Markuu yimi gobollada Etoobiya waxaa loogu necbaa Soomaalida, dadka loogu neceb yahay bay ka mid ahayd. Buuraledaa necbayd, kuwa dabuubkaa necbaa, kuwa deriskeennu is haysanay. Maanta waa gobolka qura ee sagaalka 11-ka gobol ee kale Etoobiya laga soo dhoweeyey. Intii kale hoosta iska yar wada haystaan. Insha Allah iyana waa derisoo way inoo hagaagi doonaan. In yaroo xuduud la isku haysta mooyee, waddannadii deriska ahaadee Soomaaliya maanta ammaan hel. Gobolka quree la wada tegi kara iman karaana weeye. Ummaddii Soomaaliyeed ee gobolkaa degganaydna maanta xinif laba ka dhaxaysaay ma jirto. Shalayta waataan qadadii ka lahaa, waa gobolka qudha gobolkaas beelihii Soomaalidu degi jirtay ama dadka Soomaalida qolo ka maqani kuma jirto. Cid waliba tiradoodu inkasta ha noqotay cid bay ku leedahay. Waa hooyadii gobollada. Halkaasaa la isugu tegay, Soomaaliya halkaasay wada joogtaa. Waataan leeyahay maamul miyir qabuu ku wadaa, waanu ducaynaynaa. In fact rajaheega biodatihiisa, taariikh nololeedkiisa waxaynu ka sheekayn doonaa markaynu awardka siinayno insha Allah. Waanan u ducaynaynaa, waa taageersannahay. Maantana wuxuu ina siin doonaa, waa aqoon-yahan waayo arag leh.
Jaamacaddiisii hore Addis Ababa University ka qaatay, digrigiisii masters degreegna ka soo qaatay Imperial College of London. Imperial College imika waa, I think it's Imperial University. Waa jaamacadaha Ingiriiska ugu fiican, weliba scienceska iyo ku fiican. Intii ka dambaysayna United Nationska wuu soo shaqeeyey, international organizations wuu soo shaqeeyey, hay-adaha kililka ama dowlad deegaanka Soomaalida. Iminka Etoobiyaba laguma diro Soomaalida, Etoobiya lama yidhaahdo. Colka iyaga jaamacaddu dhowr jeer bay ku dhawaaqeen, kuwa kaleba looguma daro. Oromada Etoobiya lama yidhahdo, Cafartu saddex meelood bay degtaa, Cafarta Etoobiyaba lama yidhaahdo. Marka waa dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna runtii. Waxa weeye maanta waa dadka walaalaha ah, waanu ugu hambalyaynaynaa oo wuxuu hayaa Soomaali oo dhan buu runtii halkaa isku hayaa, oo maamul weji bani aadam leh oo aan xabsi lagu xukumin oon xoog lagu xukumin. Ilaahay dhowr Mustafa hayna siiyo, aamiin dhaha. Okay, waxaa madaxweyne ku-xigeenka isaga laftiisu ma dab yar ma shidaya. Halkan maanta aan joogno asaasayaashiiba ku jira, halkan nala aasaasay. Waxaa jaamicadda dayactir ka dhacay ee hore sharikadiisaa samaysay, biyaha jaamicadda isagaa wadageliyey. Waa bilowgii. Intii dambe dee waa la yar wada dallacaa, isnaguu dallaco, waa ka dusha inoo tegey. Isagana aad baan ugu hambalyaynaynaa hawsha qarankana uu qabtay iyo gobolka iyo jaamicadda Camuudba intuu soo qabtay. Sharaftii iigu weynayd weeye inaan maanta madashan ku soo dhoweeyo aqoon-yahan siyaasi ah, maamul ah, hoggaamiye ah. Ninka hoggaamiyaha fiicani waxaa la yidhi waa ninka garanaya halka uu taagan yahay iyo halka dadku u socda, ninka gaadhsiiye weeye. Gobbihiina Mustafa wuu hayaa, waan ugu hambalyaynaynaa. Sharaftii iigu weynayd weeye inaan madasha ku soo dhoweeyo maanta. Mr. President,